Kulanti waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka warbaahinta Ogaal. Qodobada aanu kusoo qaadanayno waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalab u gudbisay dowladda Qatar, iyadoo uu wadanka Qatar uu ku sugan yahay mid ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sababo la yaable ayaa looga buriyey tababarihii xulka qaranka ee Soomaaliya maanta shaqadiisii, xilli ay soo baxayeen warar kala duwan. Khilaaf la xiriira tagista Saadaq John ee magaalada Dhuusamareeb ayaa uu ka dhex bilowday Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedkaasi ee Galmudug. Xiisadda ayaa ka dhex taagan maamulada Puntland iyo Somaliland, xilli ciidamo hor leh la geeyey gobolka Sanaag, iyadoona ay dhaqdhaqaaqyo ciidani laga dareemayo deegaanadaasi. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xiise leh ayaa ka mid noqon doona wararka warbaahinta Ogaal. Daawadayaal, haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku cusub wararkeena warbixinadeena, fadlan la sii wadaag asxaabtaada kale iyagoo halkani subscribe saaraya. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxa uu booqasho ku joogay dalka Qatar, ayaa la kulmay wasiirka dowlaha arrimaha dibadda ee Qatar, Suldaan bin Sacad, oo u gudbiyey dalab la xiriira taageerada dalka. Kulankan ayaa looga hadlay sidii xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerada dowladda Qatar ay siisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Labada mas-uul ayaa isla qaatay muhiimadda ay leedahay in si taxadar leh looga gudba xaaladda ay wajahaysa Soomaaliya, xilli la filayan dhowaan ay dalka ka dhacaan doorashooyinka muddada dhaaf. Wasiirka ayaa Suldaan bin Sacad ka dalbaday in dowladda Qatar ay kordhiso taageerada ay siiso dowladda federaalk, taas oo uu ku sababeeyey in xilligan Soomaaliya marayso xaaladda xasaasi ah, islamarkaasna ay wajahayso dhibaatooyin kala duwan. Kulankan ayaa ka qayb ah kulamo la xiriira kulamo uu wasiir arrimaha dibadda Soomaaliya uu gooni gooni ula qaadanayay qaar ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabta, kuwaas oo diiradda lagu saarayay xaaladda Soomaaliya. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha taageerada ballaaran siiya dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer lala xiriiriyey inay saaxiib dhow la tahay madaxweynaha wakhtiga uu ka dhamaaday ee Farmaajo iyo weliba taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasin. Dowladda Qatar ayaa waxay horey mashaariicyo fara badan u kala seexdeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo mashaariicyadaasi ilaa iyo hadda aan mid waxba laga qaban ama aan la bilaabinba. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba shaqada laga eriyay tababarihii xulka qaranka Soomaaliya Cabdilatiif Salaf, oo uu u dhashay dalka Morocco, wuxuuna xilkan hayay wax ka yar 3 toddobaad. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in tababare han uu ku kacay aflagaado ka dhana ciyaartoyda Soomaaliyeed oo haatan tababar ku qaadanaya wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kalena xiriirka kubadda cagta ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in tababarahan ajanabiga uu si xun ula dhaqmay ciyaartoyda muddadii yareed uu hayeyba xilka. Wuxuu si isdabajooga u adeegsanayay erayo aflagaado ka dhana ciyaartoyda, wuxuuna ula dhaqmayay si xun tan iyo markii uu qabtay xilkan cusub, mana uusan lahayn dhaqan wanaagsan, ayaa lagu yiri qoraalka. Wareegtada kasoo baxday xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciyaartoyda Soomaaliyeed, gaar ahaana xulka qaranka, aysan ku faraxsaneyn tababaraha la eriyey oo uu xiriirku shaaciyey inuusan lahayn xirfad iyo weliba khibrad ku filan. Ciyaartoyda kuma faraxsaneyn tababarkiisa, maadaama xirfadiisa iyo khibraddiisuba aysan ahayn kuwa gaarsiisan heerka xulka, halka uuna xitaa la imaan baa layiri qorsho tababar. Go-aanka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya kasoo baxay ayaa kusoo aadiyay iyadoo haatan uu xulka qaranka dalkeena uu isku aadinayo ama isku diyaarinayo ciyaaraha Carabta ee ka dhacaya Qatar. Si kastaba, horay waxaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya si weyn loogu dhaliilayay shaqaaleysiinta tababaraha la eriyey, maadaama ay joogeen tababarayaal Soomaaliyeed oo iyagu leh xirfado heer sare leh. Dhanka kalena, sida aanu xogta ku helin, waxaa khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaha hay'adda NISA Fahad oo isku dhinac, iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Khilaafka labadan mas-uul ayaa salka ku haya wararka sheegay in ammaanka doorashada Galmudug lagu wareejin doono taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John, kaas oo dagaal la galay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Khilaafka ayaa soo bilowday toddobaadyo ka hor markii madaxweyne Qoorqoor uu gaarigiisa garoonka diyaaradaha ku geeyey taliya Saadaq John oo safar maalmo kooban qaatay ku tegay Turkiga. Markii uu kasoo laabtayna looga soo qaaday isla gaariga Qoorqoor, waxaana labada jeer gaariga la saarnaa madaxweynaha Galmudug, iyadoo sababta lagu sheegay inuu Qoorqoor uu xil gaar ah iska saaray ammaanka taliyaha ay qaraabo dhow yihiin, islamarkaasna uu ka dhaadhiciyey mucaaradka inaysan dhici doonin Wax falal lid ku ah oo loo geysanayo. Qoorqoor ayaa horey soo kala dhex galay dowladda iyo weliba Saadaq John markii laisku dayay in lagu weeraro xaafadda Shirkale magaalada Muqdisho oo markaasu isagu saldhig ka dhigtay, waxaana amniga taliyaha markaasi damaanad qaaday madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Madaxweyne Farmaajo ayaan aaminsan in Saadaq John uu soo saari karo xildhibaanada mucaaradka, islamarkaasna uu saameyn ku yeelan karo doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaanba deegaanada Galmudug, maadaama ciidamo fara badan uu la tegay magaaladaasi Dhuusamareeb. Waxaana aada looga sheekeysan yahay in taliyaha hay-adda aan dhehe in Saadaq John uu magaaladaasi Dhuusamareeb u tegay sidii uu usoo saari lahaa xildhibaanada mucaaradka oo ugu horeeyay Xildhibaan Mahad Salaad iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa. Dhanka kalena, maamul goboleedka Puntland ayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliiska oo wata gaadiidka nooca dagaalka gaarsiiyey magaalada degmada Badhan ee gobolka Sanaaga. Ciidamadan ayaa lala qorsheynaya halkaasi ka howlgalaan, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani. Waxa uuna tilmaamay in ciidanka booliiska sida gaarka looga howlgeliyay degmada Badhan, islamarkaasna yihiin ciidankaasi kuwo loogu talagalay inay sugaan amniga magaalada. Waxa uuna xusay sidoo kale in ciidankani qayb ay ka noqdaan ciidamada u taagan sugidda amniga gobolka Sanaag, islamarkaasna looga baahan yahay inay ka hortagaan wax kastoo amni darro ku keeni kara deegaanada Sool iyo weliba Sanaag. Shacabka ku nool gobolka iyo Badhan ayuu afhayeenka madaxtooyada Puntland ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago wax kastoo amni darro ah ay labada dhinac si u dhow ah ula shaqeeyaan. Waxaana uu madax Jaamac Dabaraani madaxweynaha maamul goboleedkaasi Puntland uga mahadceliyey dadaalka uu ku bixiyey xasilinta siyaasadda gobolka, tayinta ciidanka iyo dhisidda xarumaha hay-adaha maamulkaas, iyadoona laga cabsi qabo in dagaalo ay ka dhici karaan halkaasi, maadaama ciidamo fara badan oo kuwa iyagana Somaliland ah ay ku sugan yihiin meel sidaasi aan uga fogeen meesha hadda ciidamadani la geeyey. Maamuladan ayaa marar badan waxay ku dagaalameen xadadka gobolkaasi, iyadoona ay kala sheeganayaan maamulista deegaanada qaar oo ay labada dhinac ku murusan yihiin. Waxa ayna taasi keentaa marar badan in isku dhacyo uu ka dhex dhaco dhinacyadan, iyadoona uu geysto khasaaro dhimashiya dhaawacba leh. Lama ogo in ciidamada hadda la geeyey deegaanadaasi ay saameyn ku yeelan karto dadka deegaanka, iyadoona la sheegaya in cabsi laga qabo in mar kastoo isku dhac uu ka dhici karo dhinacyada, maadaama lagu ay joogaan meelo lagu muransan yahay. Warka intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabanayna. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku cusub wararkeena warbixidaneeda, fadlan la socda asxaabtaada kale adigoo subscribe sidoo kale saaraya warbaahinta Ogaal Media.